Waxaa runtii iyadana wax aada loogu farxaa in maamulka wasiirka iyo agaasimuhuba iyagoo maamul cusuba haddana markiiba ay xafladdii si deg dega ay u qabteen.
Innagaa xilka qaadnay oo doonay dooranay inaynu uma shaqayno ummadda oo aynu u adeegno. Ilaahayna wuu ina arkaya.
Dumarka waxay ka yihiin abaalmarintan caawa la bixinayo 59 baa jooga dumar ah, 38% bay ka yihiin.
Si gaar ah waxaynu u dhiiri gelinaynaa hablaha oo mar kasta ka maqan miiska.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2024 ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mudan kale oo lagu soo casumay munaasabadani. Waxaana halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo ka hadlay abaalmarintan la siinayo shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, iyagoo geestoodana ay hadalka qaateen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiirka wasaaraddaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qiimeynta waxay ka soo bilaabatay maamulada, maamulayaasha goobaha ayay ka soo bilaabatay, gobollada ilaa degmooyinka. Waxay u soo gudubtay agaasimayaasha waaxaha. Agaasimayaasha waaxaha ayagaa soo xulay, iyadoo markii horena ay ka fadhiisteen guddida qiimeynta shaqaalaha, reesiyada qof walba tiradiisa wax lagu siiyey. Shaqaalahan iminka maanta la qiimeynayo, caawa la siinayo abaalmarinta, 108 ka mid ah waa saraakiil, 17 ka mid ah waa darwaallo weeye, 17 ka mid ahna waxa weeye shaqaalaha noo qaabsan fayadhowrka ama nadaafadda, ilaaliyaashana waa 10. Isku darka waxay noqonayaa 152. Dumarka waxay ka yihiin abaalmarintan caawa la bixinayo 59 baa jooga dumar ah, 38% bay ka yihiin. Waan u hambalyaynayaa dhammaan ayaga. Wasiir, shaqaalahan ma aha inta ugu wanaagsan, ma aha, waa intii sanadkan ku guulaysatay inay yacni u yeeshaan nasiib in iyaga la abaalmariyo, laakiin wasaaradda saraakiisheeda dhammaan meelay joogaan runtii waxay mudan yihiin qiimeyn fara badan iyo abaalmarino iyo weliba horumar ayay mudan yihiin.
Ahaan shaqaalaheennu waa mujaahidiin, waa mutadawiciin, waa sidaa agaasimuhu sheegayay, waa dadka qarankan miisaaniyaddiisa uga mas'uula dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha waddankan ku socdaba waa cidda soo saarta. Runtiina waa shaqaale runtii mutadawiciina, howlo fara badan haya. Saacaddan iminka aynu joogno oo laga yaabo dad fara badan oo dee shaqaale inay rawaxeen, innaga shaqaalaheennu way shaqaynayaan, waxbay cashuurayaan, cashuur bay ilaalinayaan. Waxa weeyaan waa dadaan saacad lahayn, waa dadaan waqti lahayn, oon jimco lahayn, saacad kasta shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa cashuur qabashadeenna iyo shaqadeennu waa 24-ka saacadood. 6da subaxnimo shaqaa socota, waxbaa la cashuuraya 2da habeennimo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo caawa xafladiisii koowaad ay noqonayso, mudane Cabdicasiis, iyo wasiirkaba waxaan iyagana u soo jeedin lahaa in badan, maadaamaanu xog ka hayno wasaaradaha iyo hay'aduhu dakhliga dee wasaaradda u qaybsan maaliyadda wixii soo gala, laakiin waxaa jira institutions aada u badan oo aanay herka abaalmarinta iyo dalac ugu jirin. Marka kuwaana wixii dambe inaynu dib u eegno si ay shaqaaluhu xuquuqdooduna u wada sinaato oo ay intensiveka ay u wada helaan, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Si gaar ah waxaynu u dhiiri gelinaynaa hablaha oo mar kasta ka maqan miiska. Marka waxaan aad iyo aad caawa u codsanayaa, waayo shardiga ku xidhan waa inay qayb ka haadaan habluhu. Haddii laba inan la helo, waa inay ta saddexaad inan noqoto. Marka waxaan si gaara u dhiiri gelinaynaa inay habluhu codsadaan oo scholarshipkaa soo codsadaan.
Mar kale waxaan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalahan ku bogaadinayaa inay xafladdan sanad walba joogteeyaan oo sanadna aanay dib uga dhicin. Waa tusaale fiican runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan arrintaan ugu sii bogaadinayaa. Waxaa runtii iyadana wax aada loogu farxaa in maamulka wasiirka iyo agaasimuhuba iyagoo maamul cusuba haddana markiiba ay xafladdii si deg dega ay u qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale dowladduna inay iyaguna waddada ku soo wada jiraan oo iyaguna insha Allah ay shaqaalaha abaalmarintan oo kale ay u samayn doonaan.
Dhammaanteen waxaynu nahay adeega ummadeed baynu nahay dhammaanteen, ilaa madaxweynaha dowladda dadka u shaqeeya dhammaantood waxay shaqaale u yihiin, adeege ay u yihiin ummadda. Ummadda ayay u adeegayaan. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen ummaddaas aynu u shaqaynayno inaynu si daacadnimo ah oo karti leh aynu ugu shaqayno, maadaama aynu inagu xilkaa qaadnay, innagaa xilkaa qaadnay oo doonay dooranay inaynu u shaqayno ummadda oo aynu u adeegno. Ilaahayna wuu ina arkaya.
Gabagabadii halkaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda maaliyadda Somaliland ee sanadkii tegay 2024 oo dhan 152 qof. Cabdirasaaq Cumey, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.